Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sala sala rasuulillah, bacd. Sidaad u jeediin, waxaan taagannahay degmada Xamarweyne, waaxda Hilaac, qaybteeda isku raran ayaa maanta waxaa ka kacay, saacadan aan joogno dab ayaa ka kacay. Waa jiingado oo halkan ay ku yaaliin. Dabka waxa dhaliyeyna oo rasmiga ah lama oga, laakiin waxaa inta badan loo malaynaya inay ahayd ilmo ay ku ciyaarayeen janziigar iyo dab ay ku ciyaarayeen inuu ka bilowda ayaa loo malaynaa, laga qiyaasaa. Marka dabkaas markuu kacay, waaxda gurmadka ee dowladda hoose oo si degdeg ah halkan u soo gaartay ayaa dadamiskaani ka gaaratay. Wax badan ma uusan geysanin, guryihii kale uu gaari lahaa difaac xoogganaa laga galay. Waxaa meesha ku basbeelay laba qol oo jiingada ah iyo guryihii kale, laba guri daras lahaa ayagana wax yar gaaray, laakiin dabdamiskii ka soo gaaray oo la damiyey. Waxaan run ahaantii aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka degmada Xamarweyne iyo shacabka oo iswato sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaan halkan degan oo dabkan ka kacay loo soo gargaaray. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo si degdeg ah ugu soo jawaabay, dabdamiskana qayb lixaad leh ay ka qaateen, sida fududna looga gaaray in dabka uusan faafin. Marka wax dhimasha ahna ma jiro, wax dhaawac ahna ma dhicin. Alxamdulillah, Ilaahan ku mahadinaynaa in intaan Ilaahay uu ku simay dabkana uu intaan Ilaahay ku ekeysiyey.